Shirka shanaad ee midowga idaacadaha wadamada Islaamka IBU oo hal maalin ka socday xarunta ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ee magaalada Jidda ayaa lagu soo gebagabeeyey xaruntaasi, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi agaasimaha telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya, Mudane Faarax Salaad Daraar, islamarkaasina ay kulankaasi goobjoog ka hayeen mas-uuliin sare oo ay ugu horeeyeen wasiirka warfaafinta ee dalka Sacuudi Carabiya, ahna guddoomiyaha golaha fulinta OIC, xogeyaha guud ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, agaasimaha guud ee midowga idaacadaha wadamada Islaamka IBU iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba shirkaasi oo ahmiyad weyn u lahaa meelmarinta iyo xaqiijinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada waxqabadka midowga idaacadaha wadamada Islaamka, iyo iyadoo laga shidaal qaadanayo habsamay u lafaguridda qodobadii hor yaallay wufuuddii ka qayb qaadatay kulankaasi iyo talooyinkii wax ku oolka oo ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta sare ee OIC, ayaa waxaa shirkaasi shanaad IBU laga soo saaray go'aano la xiriirta qorshaha iyo waxqabadka midowga idaacadaha wadamada Islaamka IBU ee labada sane soo socota, isdhaafsiga macluumaadka wararka, horumarinta tababarada kaadiriinta idaacadaha, adeegsiga teknolojiyada casriga iyo sidii loogu howlgeli lahaa oo gudbinta caalamka intiisa kale muuqaal si dhaba uga tarjumaya xaqiiqda dunida Islaamka, si looga hortago macluumaadka feega ah oo ay fidiyaan warbaahinta qaarkood. Haddaba agaasimaha telefishinka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Salaad Daraar, ayaa gebagabada shirkaasi kadib uga warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya in go'aanadii laga soo saaray shirkaasi shanaad ee IBU ee midowga idaacadaha wadamada Islaamka ay dhidabada u siyaashi doonaan xaqiijinta himiladii loo aasaasay midowga idaacadaha, islamarkaana ay xoojin doonto tayada wax soo saarka kaadirinta idaacadaha ee mustaqbalka. Mudane Faarax Salaad Dharaar, agaasimaha telefishinka qaranka ee Soomaaliya, ayaa shirkaasi kadib soo booqday xarunta ergada joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka, halkaasoo uu si diiran ugu soo dhoweeyey kusimaha ergeyga joogtada, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, oo islamarkaana ugu warramay agaasimaha doorka ergada joogtada ay ka qaadato xiriirka hay-adaha Soomaaliya iyo OIC. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.